Waa la maran habaabiyey dadka soo lama odhan, waa la maran habaabiyey. Intaasoo mashruuc buu noqday, intaasoo milyan baa lagu cunay, intaasoo makhluuqaad baa lagu halagashay, soo maaha? Maanta laga baxay, Ilaahay mahadi, dadweynaha Soomaaliyeed guul bay gaadheen. Dastuurkaasaa dadka u ah isku xidhihii, kala hayihii, isku hayihii, toosintiisa iyo dhammaystirtiisa wixii ka qalloocana innaga ayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Roberto. Waxaa maanta marlama ii suurgashay in aan warays ku yeeshto magaalada London Doctor Faarax Sheekh Maxamed oo ah wakiilka centerka Al Abraar ee ku yaala xaafadda Finsbury Park ee magaalada London. Doctor, soo dhawow.
Maxamed, waan aad iyo aad baan usoo wahay, waan kaaga mahad celinayaa kulankan iyo ziyaaradan qiimaha badaneed noogu timid. Aad baan kuu leeyahay soo dhawow, centerku waa centerkaagii, London waa magaaladaadii, ahlan wasahlan.
Doctor, 4ta bisha Maarso waxaa la ansixiyey, la dhammaystiray dastuurkii qabyo qoraalka ahaa. Bal marka hore, dastuurka oo hore iyo kan maxay kala duwan yihiin?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Dastuurkii hore iyo dastuurkan maxay ku kala duwan yihiin? Intaana odhan, intaana gelin, dastuurku horta waa maxay? Dowladnimada ummadeed iyo dastuurku maxay iska leeyihiin, ama muxuu meesheebuu kaga jira dowladnimada dastuur inay dowlad yeelato ama ummad yeelato? Ummaddan hadda casriga ah iyo dowladdan casriga ah ee hadda waqtigan jirta, dastuurku muxuu ka yahay? Waxyaalo u baahan in aad iyo aad looga wada hadlo, Maxamed, oo ay ogaadaan dadka Soomaaliyeed. In badani way og tahay oo dadku hadda aqoontii aad bay u korodhay, laakiin innaga 30kii sano ama 40kii sano ugu dambeeyey waxaa ina helay dagaal ahliya ama dagaal sokeeye wax la yidhaahdo. Uma inaan helin marka inaynu waxyaalo fara badan oo lafdhabar nolosheena iyo dowladnimada u ah inaynu ka wada hadallo, laga wada niqaasho oo si public education dadka wax loo gaadhsiiyo, dadku ay u ogaadaan, maynan fursadda maynaan helin. Dastuurkii hore wuxuu ahaa dastuurku meel gaadha buu ahaa. Dastuurkii hore gacmo fara badan oo kala duwan ayaa kula jirtay. Dastuurkii hore wuxuu ahaa waxay dani nagu qabatay buu ahaa, waxaan inagu aan dooranay oon samaysanay muun ahay. Haddaan inagu samaysanay, dad gaara oo aada u yarbaa siyaalo ku lahaa oo sameeyey. Dastuurkii hore waxaan isleeyahay wuxuu ahaa caqabada ugu weyn ee wadanka 14 sano wax ku dhow inay dowlada dhalato wixii diidanaa buu ka mid ahaa. Waxaan isleeyahay ceebta iyo caarka waxaa la yidhaha wasmatu caar, carabiga lagu yidhaha wasmatu caarin calaa jabiini kulli Soomaali buu ahaa. Kulli Soomaali kastoo adduunyada ku nool, meel kasta jira, dastuurkii hore wuxuu ku ahaa wasmatu caar buu ku ahaa, ceeb wejigiis ku qoran buu ahaa, waan ka hadhaynin. In dastuur yar oo lagu dhammayn karo 2 bilood ama 3 bilood, ugu badnaan 6 bilood lagu dhammayn karo, 14 sannadood inuu qaato waxay inagu ahayd waxaad iyo aad taariikhdaana qori doonto, ma garanaysaa? Dadkii ka dhigtay gaashaanka ee dowladnimada ku ragaadiyena taariikhda qori doonta. Soomaaliduna waxay meel ku qori doontaa dadka noocaas oo kale ah, ama qabiil ha ahaadeen, ama walwoodha ha ahaadeen, ama kuwo isku sheegay madaxweyneyaada oo gudoomiye goboleeda ha ahaadeen, iyo dadkii maalgelin jiray ee ka dambeeyey. Marka dastuurkii hore saasuu, Maxamedow, ahaa. Wuxuu ahaa caqabad iyo dhibaato dowladnimada iyo is-imaatinka dadka Soomaaliyeed buu ahaa.
Dastuurka waxaa u qoran qofka laba jeer ayuu noqon karaa madaxweyne. Had laba jeer isku xigta miyuu noqon karaa mise laba jeer muddo u dhexeysa?
Laba jeer baa shardi ah. Qofku adduunyada oo dhan wax inoo gooniya ma aha. Marka laga hadlayo dastuurka, fiir Maxamed, waxa weye waa heshiis ummada ay wada leedahay weyne. Waa heshiis ay leedahay dadka hogaanka iyo dadka shacabka ay leeyihiin. Kolbaba sidii ay iyagu ku heshiiyaan ayaa uu noqonayaa. Haddii laba jeer uu ku guuleysto ninka madaxweynaha Oo isku xigta, waa noqon karaa.
isku xigta.
Haddii intii hadda uu laga magaranaysa uu laga badiyo, mar kale isku soo sharaxo, iyadana way noqon kartaa. Laakiin waxa weeye uun qofka madaxweynenimada isu sharaxaya ee Soomaaliga waxa weeyaan waa in laba jeer buu xaq u leeyahay inuu madaxweyne noqdo waddanka kaliya.
Waxaa kaloo la sheegay in qofka laba jinsi haysto ma naqan karo mas-uul sare.
Mas-uul sare, Maxamed, arrintaasi waa si kalaan u dhigaynaa. Meelaha waxaa jirta adduunyada meela aad iyo aad sensitive oo ama xasaasiya oo madaxweynahu uu ka mid yahay, oo ra-iisul baarlamaanku uu ka mid yahay, oo Maxkamada sare ay ka mid tahay.
Xil ma qaban kara koran.
Meelo waxaa jirta head of the securityga, nabad sugidda, ninka banduulaha ciidamada. Meelo waxaa jirta very aad iyo aad xasaasi oo adduunyada oo dhan ay ka Ka jirta, ma garanaysa?
Ka jirta.
Wax inagu inoo gooniya ma aha. Taasina waxay u tahay dadka ayay dalkay dan u tahay, ma garanaysa? Waxaa la diidayaa qof laba jinsiyoole ah sideena oo kale, Yurubiyaan iyo basboor Soomaaliyan haysanay, basboor Ingiriisa, ma garanaysa? Marka waxaa laga yaabaa in ay soo dhexgalaan dana fara badan inay soo galaan. Saa darteed in la yidhaahday waxaan leeyahay waa sax weeyaane, waana wax adduunka oo dhan ka wada jira, wax inaga gooni inoo ama ah. Haddii aynu, Maxamed, arrintaa aynu sii wadno oo Soomaalidu maanta waxaan isleeyahay guushii ugu weyneyd baa la gaadhay. Madaxweyne Xasan, baarlamaanka hadda jira iyo shacbiga Soomaaliyeed waxay gaadheen guul la taaban karo. Guushaas wax weeye ceebtii 14-ka sano ina dul saarneyd ee adduunyadu inagu maadsanaysay bay soo afjareen. Wadankii waxay u jiheeyeen in uu dastuur saxa inuu yeeshaa. Waxay u jiheeyeen wiil kasta oo Soomaaliya iyo gabadh kasta oo Soomaaliya oo muwaadinihi in uu wadankaas uu noqdo nin dad meel loo siman yahay oo ayna wadanku uunan u xidhnaanin nimankii warlordada ahaa iyo kuwii ay ka tageen ee badiilkooda wakiilka ka ahaa. Projectigii noocaas oo kale ahaa buu soo afjarmay. Kolka waxaa aad iyo aad mahad u leh raggii inta badan geliyey. Guushuna sideedaba, Maxamedow, waxay usoo noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hadda jooga keliya ma aha. Waxay usoo ha dhaliyo isagu guusha, Ilaahay baa siiyey, waqtigiisii baa ku beegnay, lagamana doodi karo, waa wax la taaban kara, ma garanaysa? Baarlamaankii ka soo shaqeeyey ee aadka iyo aadka juhdiga faraha badan u geliyey ee weliba la dagaalamay dadkii hortaagnaa ee majmuucaadka yaryaraa isku magacaabay ee waxaan nahay Badbaado Soomaaliya iyo sheekooyinka noocaas oo kale ahaa ee hortaagnaa inuu wadanku dhinacuun u jihaysto, ayuu wuxuu xadidayaa dastuurkani sideedii madaxweyne ama sagaalkii madaxweyne, inaga oo laga yaaba inaynaan 20 milyan ba aynaan ka badnayn, inaan haddana sideed madaxweyne yeelana waa ceeb weeyaane, waa wax adduunyada, waa wax lagu qosla, waa riwaayad weeyaane. Soo garan maysid? Macnaata wax weeye qabiil weli madaxweynuu leeyahay, qabiil weliba boqor buu leeyahay. Dadkan waxaa lagu odhanayaa, "What are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa? See u fikiraysaan?" Ma garanaysa? Yani Hindiya iyo China intaas oo bilyan ah ayaa hal madaxweyne leh.
Hal madaxweyne leedahay.
Soo garan maysid? Adduunyada saan u fikirayno si ka duwan bay adduunyada u fikirtaa. Waa ina sida adduunyada u fikirto waa in kusoo dhacnaa. Waan ka baxsanay, soo maa? Waa inaan kusoo dhacnaa. Waa inuu waddanku yeeshaa hal madaxweyne, hal dastuur, hal nidaam, kala dambayn sax waa yeela. Markaas waxay noqonaysaa qofka Soomaaligihii meel kasta adduunyada ha joogay iyo wuxuu noqonayaa qof qiimo leh oo la ixtiraamo oo la qadariyo oo lagu maadaysanin. Maxaa keenay isdaba orodkan iyo isdaba orod, ma garanaysaa, dagaalanka? Maxaa keenay? Wixii lagu heshiin lahaa ee lagu wada socon lahaa baa khaldan. Kolka haddii wixii uu khaldan yahay oo dastuurka ihi, see loo heshiinaya? Hadda waxaan arkayay dad diidaya dastuurka. Mararka qaarkood waxaa isleedahay, Maxamedow, ma fahmi kartid qofka Soomaaliga ah, ama wuxuu isleeyahay qofkaasi Soomaalida inteeda kale caqli iyo aqoon ma leh. Dastuurka waa lagu kala duwanaan karaa, shay dabiici weeyaan, waa lagu kala, laakiin ummadi dastuur ma yeelan karto ama waxay ku dul noolaanaysaa dastuur yacni Dad kala sameeyey ama temporary ah oo muwaqatay ku noolaan kartaa.
dad kala sameeyey.
Caqligaas waa junuun wey, waa waali weeyaan, waa waali ama waa xam doqonnimo meesha ugu dambeysay weeye, ama waxa weeye danayste gaar ah oo doonaya dantiisa in uu huwiyo, danta ummadeed inuu huwiyo. Danta ummaddu waxa weeye dastuur loo dhan yahay in la wada yeesho weeye. Dastuurkaasi waa inuu ka turjumahaya danta wadanka, waa inuu ka turjumaya. Dastuurkaasi waa in qof walba oo Soomaaliya, gabadh iyo wiil, yar iyo weyn, gude iyo dibad, waa inuu ku leeyahay dowr, waa inuu ku leeyahay. Saasuu wuxuu ku noqonaya qofka dastuur. Waa lagu kala rogudaan, axzaab baa soo bixi doonta oo siyaasad kala duwan baa iman doonta oo falsafooyin iska hor iman baa yaa iman doonta, moogtahay. Ingiriiska hadda maanta joognaa, ma Ingiriisku ma le wax la yidhaha dastuur qoran, Laakiin wuxuu leeyahay dastuur la yidhaahdo gentleman agreement oo la yaqaano oo laba isku diidayni oo axsaabta iyo ummadaas ay 70-ka milyan ay ku wada socoto. Maxaa inoo diiday inagu inaan iyagoo kala yeelno? Maxaa inoo diiday inaan inagu aan qorano? Maxaa inoo diiday in aynu ka gudubno 14 sano ama wax ku dhudhow in aynu ka baxno dastuurka meelgaadha?
Meelgaarka.
Waxa inoo diiday dad baa dadkii cunaha qabsaday, ogolayn in midig loo dhaqaaqo, bidixna loo dhaqaaqo, dad qabiil huwan oo shaar qabiil huwan oo kow iyo laba iyo saddex la odhan karo, oo aan iyagu keeni karin aragti qabiilka ka baxsan, aan keeni karin, oo aan keeni karin aragti dowladeed, oo aan keeni karin qiimaha dastuurka aan dadku soo bandhigi karin, oo aan iyagu qori karin, dadkoodii qori lahaan aan u ogolayn ayaa meesha iya qabsaday, ma garanaysaa? Dadkaasuu u shaqaynaya dastuurkii 12-ka. Waxaan mahad u celinaynaa raggii gaashaanka ku dhuftay ee si kastaba hama asixiyey
Waa saxiistan.
Dastuurka meel mariyey. In dastuurka la meel mariyaa waxay ka mid tahay dowladnimadii Soomaaliya oo bilaabatay. Wiil kasta ama gabadh kasta madax ka noqoto doesn't matter, wax macno ilaada ma jirto, moogta. Kolleyba waddanka wiil Soomaaliya ama gabadh Soomaaliya madax ka noqonayso ma waa waddankiisii.
Wadankiisa wey.
Waddankiisii wey, ama dibad ha ku noolaada ama gudaha, laakiin waa inuu jiraa dastuur loo dhan yahay oo wax lagu sixi karo, oo wax lagu toosin karo, oo wax lagu dari karo, oo wax laga bedeli karo waa inuu jira. Haddiisan uusan dastuuri jirin, Maxamedow, dowlad casri ma saldhigi karto. Innaguna dowlad la'aanteennu waxa asaaska ah dastuur la'aan baa ka ah.
Dastuur la'aaneed. Hore, qodobada oo dastuurka waxaa ka mid ah nin mas'uul sare ma lahaan karo xaas ajnabi ah. Maxay tahay macnaheeda?
Maxamedow, arrimaha noocaas oo kale ee gudaha dastuurka waa arrin nin gabadh ajnabiya qaba, gabadh Soomaaliya qaba oo ajnabi ahi madax waddanka kama noqon karo. Nin Soomaaliya oo gabadh ajnabiya qabana waddanka madax kama noqon. Adduunyada meelo badan bay ka jirta arrintaasi, dasaatiirta adduunka way ku jirtaa arrintaas. Waxay markii dastuurka hadda la ansixiyey waa laga niqaashi karaa, dood baa la gelin karaa, wuu noqon karaa iyo ma noqon karo, wuu noqon karaa iyo ma, dood baa la gelin karaa. Waxay u taallaa dadka Soomaaliya, dad Soomaaliyeed bay u taallaa.
Qaataan.
Ma aha aayad qur'aana, ma aha xadiid nabawi oo saxiixa.
Salaam.
Baarlamaan baa ogolaaday, niman aqoon-yahaniin oo qaanuunka ku takhasusay oo yaqaanaha soo qoray, iyaga oo fiirinaya qawaaniinta adduunka ka jira. Waxay yidhaheen dastuurka waxaa ku qoran nin ajnabi ah wadanka Soomaaliya kama noqon karo madaxweyne, gabadh ajnabiya nin qabaana kama noqon karo wadanka. Okay, arrintaas waxaa la gelin karaa, dood baa la gelin karaa. Baarlamaanada iman doonta iyo ummadaha iman doona inaga dambeeya ayaa ka niqaashi doona. Hadday isla gartaan oo ay yidhaahdeen waa sax, iyagay u taalla. Haddii ay bedelaan oo wax ka daraan, wax ku daraan, iyagay u taalla. Laakiin arrintaasi ma noqon karto caqabo, waana arrin laga doodi karo oo laga niqaashi karo. Aayad qur'aanna ma aha, xadiidna ma aha, waa ra'yi dad weeyaan.
Waxaa kusii qoran haddaan sheegeynay kale, maxaa lahaye, qof ajnabi ah ama qof labo jinsi haysto kama qayb gali karo dowladda. Haddaba Soomaaliya badagooda dadka joogo madaxda waxay haystaan kulli document ajnabi haystaan, dhalasho ajnabi haystaan. Haddaba sidee u xalinaya arrintaas?
Nin baasaboor ajnabiga haysta dowladda kama noqon karto. Hadalka haddii saa loo dhigaa, waxaan isleeyahay ma toosna, sax ma aha. Waxaas madaxweyne kama noqon karo wadanka, baarlamaanka kama noqon karo madaxweyne, kama noqon karo baarlamaanka, maxkamadda sare ninkaasi madax kama noqon karo, nabad sugidda iyo meelaha waaweyn ee xasaasiga kama noqon karo. Waa inay jiraan meelo kooban oo qofka madax ka noqonaya uu Soomaali pure yahay oo uusan ahayn qof double agency ma garanaysaa. Waxaa la diidaya, inaga keligeena ma aha, inay wax la conflict interest inuu ka dhaco wadankii aan baasaboor. Anagu Ingiriis baynu nahay, adigana waxaa Talyaani baa tahay, ma garanaysaa? Soomaalina waynu nahay, ma garanaysaa? Laba arrimood markay iska hor yimaadiin, laba jinsiyood baad haysta, laba muwaadin baa tahay, midoodee baad horumarinaysaa, midoodee baad dib u dhigaysaa? Si ayna conflict interestkaas uuna u dhicin, dasaatiirta waxaa lagu qoraa ama qaanuunada adduunka waxaa lagu qoraa meelaha qaarkood waa in laga ilaaliyo qof laba jinsiyadood leh, laba baasaboor haysta. Haddii markaa sida tii hore oo kale wey, waa dood baa la gelin karaa. So dastuur kuma qorna ninkii ka qaba objection, ninkii ka qaba dood, ninkii ka qaba ama ictiraad ninkii ka qabaay, baarlamaanka la keenaya, waa laga niqaashaya.
Waxaa maadaama waxaan yahay wax dan guud loo arkay uu yahay, baarlamaankuna uu ku salaysan yahay asixitaankiisa iyo diidadiisa, waxaa la horkeenayaa baarlamaanka. Ninkii ka qaba dood waa inuu baarlamaanka horkeena oo uu yidhaahdaa waxaan soo bandhigayaa oo baarlamaanka horgeynayaa nin laba jinsiyadood haysta ama gabadh laba jinsiyadood haysata in ay wadanka madaxweyne ka noqdo, ama iyadoo madaxweyne ka noqoto, ama baarlamaanka, golaha baarlamaanka madax ka noqoto, golaha shuyuukhda maxaa diidaya? Dood waa in la furaa. Waa in arrintaa markii dood la geliya go'aan laga gaadhaa oo lagu heshiiya. Waa in la raacaa sida dadku ay intooda badan ay doonayaan. Saasay danta ku jirtaa. Sababtuna waxa weeye, waxani aayad qur'aana ma aha, xadiid nabina ma aha.
Ma aha.
Dadka siday u badan yihiin ayaa la raacaya, iyada oo aan dadka lana caburinaynin, ra'yigoodana aan la yasaynin. Waa dood baa la gelin karaa. Marka nin Soomaaliya oo laba baasaboor haysta, anigoo kale ama adigoo kale ama malaayiinta Soomaalida ama garanaysa, madaxweyne Soomaaliya ma ka noqon karaa mise kama noqon karo? Tiim wuxuu odhan doonaa yes, wuu ka noqon karaa. Kuwa kale waxay odhanayaan kama noqon karaan.
Karo.
Baarlamaanka la geynaya, waa laga doodaya. Siduu baarlamaanku go'aamiyo ayay noqonaysa.
Dastuurkii hadda oo la dhamaystiray 14 sano kadib la dhamaystiray, in ansaxdiisa goormay qaadan kartaa? Waa dowladdiina wax yar u xiray, muddo yar u xirtay, goormay qaadan kartaa? Goorma la ansaxnaa?
Uu dhaqan galayaa oo dastuurka lagu dhaqmayaa sida golaha baarlamaanka madaxweynihiisa uu sheegay maalinkii oo uu yidhi hadda lax goor haddadaa la joogo ayuu dhaqan galayaa. Mar haddii la ansixiyey, isla markaas u dhaqan galaya, Maxamed. Waxaa dhiman oo keliyeeta inuu madaxweynuhu saxiixo, in joornaalka waddanka uu leeyahay, national newska oo rasmiga lagu soo qoro. Saddexdaa tallaabo markii ay la sameeyo, dastuurkaas wuu dhaqan galay.
Waa dhaqan galaya.
Haa, dastuur kale oo waddanka ka shaqaynaya ma jiro, dood kale oo ka furan ma jirto. Wax kasta oo dooda iyo wax kasta oo shuruuca isaga ayay lagu dhisaya. Wixii hore oo dhan waa khabarukaane, carabtuna waa wax laga soo gudbay weeyaan. 12 iyo waxaasa soo jiray iyo sheekada iyo sideedii madaxweyne iyo howlahaasoo dhani way dhammaadeen taas.
Way dhammaadeen.
Way dhammaadeen taas.
Maalinkaas ayuu dhaqan galaa.
Maalinkaasuu dhex galaa, laakiin waxaa la marinayaa saddexdaa ee arrimadood: inuu baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhu inuu saxeexo, joornaalka wadanka uu leeyahay ee officialka ah in lagu soo qoro, si dadka oo dhani ay wada ogaadaan dastuurka, oo uusan nina u odhanin dastuurka anigu maana akhriyin, ma ogi. Soo garan maysid? Nin wax akhriyay, nin wax akhriyin, soo garan maysid? Afka Soomaaliga lagu qoraya, weliba lagu qori maayo af Carabiga iyo af Ingiriiska lagu qori maayo, afka Soomaaliga lagu qoraya oo joornaalka afka Soomaaliga lagu qoraya. Marka wuxuu noqonayaa dastuurkii mid dhaqan galay noqonaya, Maxamed. Lama sugahayo dowlad cusub iyo tuu hadda sii dhammaanaysa iyo sheekadaas. Way dhammaatay, way soo afjarantay.
Hore dadka ku dhegeysa ama ku daawanayo, maxaa u soo jeedi laheeday arrintan dastuurka ku wajahan?
Astuur, Maxamed, arrintaas waa arrin muhiim. Anigu waxaan haddaan iska hadlo shakhsiyan ama dad badan oo intellectual ah oo wax la wadaago oo wax wadaag aanu leenahay, haddii aan ka cabir aragtidayda, waxaan isleeyahay maanta guushii ugu weyneyd Ayay Soomaalidu gaadhay.
yaa la gaaray.
Oo waa maxay guushaasi? Meeshii dowladnimo saxa laga abuuri lahaaba maanta bilaabatay. Soo garan mayso? Oo waa maxay meeshaasi? Waa dastuur baan samaysanay. Dastuurkaasi haddii uu khaldan yahay ama wax ka dhiman yahay oo dhammaystir u baahan yahay, waan dhammaystiraynaa. Wixii qalloocanna waynu toosin doonaa. Caruurteenna iyo caruurtooda iyo caruurtay dhali doonaba wax ku dari doona, wax ka bedeli doona. Laakiin guusha maanta la gaadhay waxa weeye in wasmatu caarkii, ceebtii wejiga inaga saarnayd oo kumeelgaadhka ahayd, inaa waraaqdaa la laalaabay.
14 sano kadib.
14 sano kadib. Waxaan ugu bishaaraynayaa qof kasta oo Soomaaliya, waxaan leeyahay waa raggii arrintaa ka shaqeeyey, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay madaxweynaha waddanka hadda jooga guul aad iyo aad u weyn ayuu u soo hoyey ummadda Soomaaliyeed Haddii uu ka saaray mugdigii iyo ceebtii dhabarka naga saarnayd ee markaanu adduunyada aanu la noolnay aan kala sheekaysanayno ay nagu qoslaayeen ayuu ka saaray.
hooyey Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, dastuurku waa in uu noqdo dastuur aynu inagu leenahay. Wixii qalloocan waa inaynu inagu ka bedelnaa, waana ka bedeli karnaa. Wixii dhammaystiran ee gaabinee ku jira waa inaynu inagu dhammaystirnaa. Soo garan maysid? Alxamdulilah baan leeyahay, dastuurkii ajnabigu uu qortay Ee gambarka gaaban ay ugu fadhiyeen wuu dhammaaday casrigiisii. Soomaaliya, waxaan idin leeyahay, meel kasta oo aad joogtaan, waxaan leeyahay congratulation. Waxaan idinku tahniyeynayaa inaad maanta leedihiin dastuur cusub. Dad badani arintaas waxay ka muujin doonaan concern. Dhib naguma hayso in la kala aragti duunaadaa oo ama la kala fogaada ama laisku soo dhawaadayo.
Dhib ma aha. Dhib ma aha.
Dhib ma aha, laakiin waxaa shardi ah qof waliba aragtidiisa inuu qeexo si cilmi ah oo wadaninimad iyo aragti nolol qiimo leh ay ku jirto, waa inuu u qeexa, soo garamaysid? Laakiin inuu qof qof raacaa micno ma samaynayso, inuu qof qof jeclaadaa micno ma samaynayso, soo garamaysid? Waxaan aaminsanahay dastuurku inuu yahay lafdhabarta dowladda casriga ee hadda jirta.
Jirta.
Dowladina inayna shaqayn karin, ummadina ayna jiri karin Dastuur la'aan aynan taasaan rumaysanahay, ma garanaysaa?
Dastuur la'aan.
Therefore today waxaan leeyahay maanta waxaa hirgalay dastuur in la sameeyey. Anigoo London ku nool ayaa ku naaloonaya in sharafna ii tahay wadankayga inuu sameeye, in loo sameeyey dastuur.
Dastuur.
Ahayd.
Mugdig ka soo baxay.
Mugdigii inuu ka soo baxay, sideed ama sagaalkii madaxweyne beenaalayaal ee isdaba ordahayay inay soo afjarmeen oo ay noqonayaan governatorial. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana Soomaali leeyahay, meel kasta joogtaan, waa congratulation baan idin leeyahay, congratulation ayaan idin leeyahay. Arrintaasi way soo afjarantay. Ciddii dood ka qabtaana waxaan isleeyahay waqtigeedii wuu dhammaaday. Wixii lagu dhaqmaa ee lagu xisaabtamaa ee madaxweynaha hadda jooga iyo ka soo socda iyo ummadda u dhaxayn doonana dastuurka ha noqdo. Nin alla iyo gabadh kasta oo aragta inuu dastuurkaasi khaldan yahay, wixii ka khaldan ha laga soxo.
Laga soxo.
Qof kasta oo Soomaaliya u arkay inuu dastuurkaasi uunan dhammaystirnayna, wixii lagu dhammaystiri lahaa ha ku daro.
Ha ku daro.
Ha ku daro. Dastuurka saasuu ku noqonayaa mid dadka oo dhan ka wada dhexeeya oo uuna ninna jeebka ugu jirmo. Madaxweynaha xataa, nin kasta oo Soomaaliya dastuurkiisa wey, madaxweynaha dastuurkiisa ma aha, soo garamaysid?
Kaligiisa ma laha.
Keligii ma laha. Hadda inta nimanka gudoomiyaalka ahaa ee gobolada ka taliya ee madaxweyneyaalka isku sheega, nin walba markuu sharaxayay wuxuu ballan qaadahayay in uu dastuurka dhammaystirayo.
Dhammaystiro.
Nin dhammaystirina kuma jiro.
Kuma jiro.
Ilaahay baa nagu og, intooda badanina gambar gaaban bay ugu fadhiyeen inaan la dhammaystirin, gambar gaaban bay ugu fadhiyeen. Haddana maanta waxaan arkayaa dad badan oo iyaga ka mid a oo comment iyo question ka bixinaya dastuurkii markii la dhammaystiray. Waxay ku tusinaysaa, ninka la yidhahdo Maxamedow iyo dadweynaha Soomaaliya ay daawanayo, yani qofka Soomaaliga ee siyaasiga ah mowqif xumadiisa ku tusinaysaa iyo dadnimo xumadiisa. Waxaa la yidhaahdaa alrijaalu mawaaqif. Maanta haddaad guulaysatay, mowqifkaad ku guulaysatay ku soco. Haddii lagaa guulaystay, guushu hal nin bay raacday, ogolow.
Ogolow.
Ha, haddaadan ogolaanin Ha ka murmin, waa dadnimo xumo.
Ha ka murmin.
Waxaa la yidhahdaa alrijaalu mawaaqif.
Mawaaqif.
Ha, mawaaqif baa la yidhahdaa. Mowqif markaad yeelato oo mowqifkii lagaga guulaysto, ogolow, berritaad ku guulaysanaysaa. Dastuurkii waa la meel mariyey, soomaa? Waa la ansixiyey, baarlamaankii baa meel iyo meel mariyey. Meeshuu maray, waddada loo maray iyo kanaa sidan iyo waxyaalahaas wax shaqeeya ma aha. Dastuurkii waa la meel mariyey, waa la ansixiyey. Berrito isugu taga meel, nin walowba
Ra'yigiisa ka dhiibto.
Ha, nin walowba, maya, nin walowba madaxweyne isu soo sharax. Soo Soomaali ma tihid, laka alxaq, yaa ku diidaya? Soo garamaysid? Haddaad ku qanacsanayn qodobo ku jira dastuurka, baarlamaanka gee, waxaa tira qodobkani wuxuu ka hor imanayaa interestiga group buu ka imanaya, dadkaas ka hor imanaya, qeex.
Kala bixi.
Soo garamaysid? Kala bixi.
Kala
Dadka u caddee. Markaa saa u caddayso ayaa waxaad noqonaysaa qof muwaadina oo wadanka wax kusoo kordhinaya, qof muwaadina oo wadanka khatarta ka difaacaya. Markaas waxaad noqonaysaa qof mudan inaad madaxweyne noqoto. Ha, wadankan wadankaaga nina lagama xigo moogta.
Runtii dastuurkii ahaa 1960kii oo Talyaani qoray waa la laabo, dastuur af Soomaaliya soo baxay, tan una la raaca.
Dastuurkii hore ee Soomaaliga ahaa dastuur yaroo kooban oo aad u qurux badan buu ahaa, soo garan maysid? Waqtigii Soomaalida jirtayna wuu ku habboonaa.
Wuu ku habboonaa.
Soo garan maysid? Wuxuuna ka cabirahayay Soomaalinimada iyo wadaninimada, sida sax uga cabirahayay, soo garan maysid? Ma odhanayno annaga kitaab Qur'aan iyo sunno iyo nebo yuu ahaa, ma odhanayno, laakiin wuxuu ahaa dastuur yani qiimo badan buu ahaa.
Oo cid kale qortay, Soomaali aan qoran.
Ha, weliba ha cid kala qortay.
Qortay.
Ha, dad kala qortay, soo maahayn? Laakiin wuxuu ahaa dastuur Soomaaliyeed buu ahaa. Waxay ahayd intaan loo boodin kan hadda 14-ka dadku u xidhnaayeen, intaan loo boodin in isagii lamiiska lasoo saaro, war maxaa ka dhiman, maxaa ka qalloocan oo lagu dari karaa Oo halkii laga sii waday ahayd.
Waa in lagu tashtaa.
Ha, waa la marar habaabay dadka, soo lama odhan waa la marar habaabay.
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdeg ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 sac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hospital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loo diraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Intaasoo mashruuc buu noqday, intaasoo milyan baa lagu cunay, intaasoo makhluuqaad baa lagu halagashay, soo maaha? Maanta laga baxay, Ilaahay mahadi. Dadweynaha Soomaaliyeed guul bay gaadheen. Dastuurkaasaa dadka u ah isku xidhihii, kala hayihii, isku hayihii. Toosintiisa iyo dhammaystirtiisa wixii ka qalloocana innaga ayay inoo taallaa iyo caruurteenna iyo caruurahooda iyo dadkayma baa taalla.
Aad aad mr doctore, wax ma kale ku daraysaa?
Waxaan uun aad u Maxamed oo aad u xiiseynayey mashruucaas inuu hirgalo, dastuurka in la meel mariyo, ma garanaysa, inay Soomaalidu dastuur yeelato ayaa aad iyo aad aan u xiiseynaya u jeclaa. Sababtuna waxa weeye, waxaad og tahay, dadweynuhuna ay og yihiin, kulligeenna aynu wada ognahay, dowladi inayna dhismaynin dastuur la'aan, dowlad iyo shacbi inayna isku xidhmaynin dastuur la'aan. Nin walba oo shaqaale ah iyo nin walba oo ganacsada ah iyo nin walba oo dibadda ku nool iyo nin walba oo gudaha ku nool wuxuu ku yeelanayaa dastuurka xuquuq iyo waajibaad. Gabadh kasta iyo wiil kasta meel kasta ha joogana oo Soomaaliya waxaa hogaamin doona dastuurkaasa hogaamin doona. Saa darteed waxaan leeyahay waa guul weynoo la gaadhay baan leeyahay maanta.
Wareysiin la yeeshay Doctor Faarax Sheekh Maxamed oo ah wakiilka shantarga Al Abraar ee magaalada London, gaar ahaan xaafadda Finsbury Park. Waa ina inta wareysiga waxaan qaadan oo ah Maxamed Roberto, Universal TV, London. Doctore.
Ya marxaban Maxamed.
Maanta kheer aan ku rajeeya, waan u jeedaa inta ku faraxsan.
Aad iyo aad baan u faraxsan Maxamed, yani Maxamed, aad iyo aad markaad aragto ummadihii kale oo horumaray oo dastuurkooda iyo dadnimadooda iyo ilbaxnimadooda iyo dhaqaalahooda iyo nabadgelyadooda iyo aqoontooda ay kor u socoto, adiga iyo ummadaadii waddankaagiina uu u xidhan yahay waxa la yidhaha kumeel gaadh.
Meel gaar dhib waay.
Waxaad dareemaysaa khajal, ceeb baad dareemaysaa.
Ma jirto camal waay.
Ha, ma jirtid bay ka mid tahay, dad ma tihid bay ka mid tahay, maba jirtid ma mugta, ceeb baad waxaad dareemaysaa, shameful baad dareemaysaa, very shameful baad dareemaysaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Yaclam la markii la ansixiyey waxaan dareemay Soomaali inay hadda bilaabatay.
Bilaabatay. Shukran, aad waa master doctore.